Dhinaca ciyaarahana, ciyaaryahanka Mbappe ee u ciyaara kooxda kubadda cagta ee PSG ayay raadinayaan kooxaha waaweyn ee Juventus iyo weliba Real Madrid. Ciyaaryahankan ayaa lagu qiimeeyey inuu taagan yahay qiimo lacageed oo dhan 260 malyuun oo gini, sida ay ku waramayaan warbaahinta kasoo baxda wadamada Talyaaniga iyo Isbaanishku. Labada warbaahinoodba waxay ku waramayaan in Real Madrid iyo Juventus ay doonayaan ciyaaryahankaasi. Wiilka 20 jirka ayaa waxa uu ku guuleystay koobo badan, islamarkaana waxa uu qaaday koobka adduunka oo uu kula guuleystay kooxda wadanka Faransiiska ee sanadkii hore ku guuleysatay. Mbappe ayaa haatan waxa uu leeyahay goolal horyaalka Yurub, isagoo 15 gool dhaliyey, isagoo da-diisu ay tahay 20 sano. Dhinaca kalena, ciyaaryahanka Pepe ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa isaguna waxa uu xalay wacdara ka dhigay garoonka Emirates, waxaanuu dhaliyey laba gool oo goolasha loo yaqaano laadka xorta ama free kick-ga, kuwaasi oo uu kooxda ku siiyey inay guul ka gaadho ciyaar ka tirsan ciyaalka Europa League oo ay la ciyaareysay kooxda Victoria oo wadanka Portugiis ka socotay. Ciyaaryahanka Pepe aan idhaahday ayaa soo galay 15-kii daqiiqa ee ugu dambeeyey ciyaarta, waxaanu dhaliyey goolka barbaraha iyo goolka badiska. Arsenalna waxay ku adkaatay 3 gool iyo 2 gool.